Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu kormeer ku tegay dowladda hoose ee magaalada Xamar, halkaasoo markaas uu kula kulmay mas-uuliyiinta dowladda hoose magaalada Xamar, ugu horeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kormeeray xarunta dowladda hoose ee Xamar iyo wasaaradda qorsheynta iyo dhiirigelinta ee maalgashiga. Kormeerka ujeedkiisu ah sidii loo dardarangelin lahaa habsi u socodka adeega iyo dowlad u hayso bulshada Soomaalida ayuu warbixino kaga dhageystay mas-uuliyiinta xarumaha uu kormeeray. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud ayaa ugu mahadceliyay ra-iisul wasaaraha kormeerkan, isagoona la wadaagay hanaanka shaqo iyo horumarka ka socda gobolka Banaadir. Sidoo kale wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo dhiirigelinta maalgashiga xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Jamaal Maxamed Xasan ayaa sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu kormeer ku sameeyey qeybo kala duwan ee wasaaraddaasi kadib dibudhis ballaaran oo lagu sameeyey, iyagoona xilligaasi ay soconayeen shaqooyin maalinla ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa markaasi kula dardaarmay mas-uuliyiinta iyo howlwadeenada xarumaha uu booqday in la xoojiyo howlaha qaranka ay u hayaan xilliga uu dalka ku jiro doorashooyinka, si uu markaasi gaabis uga imaanin adeegyada ay bulshada ka hesho dowladda, isagoona uu bogaadiyey dadaalada ay dalka ugu adeegayaan mas-uuliyiinta xarumahaasi oo kormeeray. Haddaba wasiirka qorsheynta iyo dhiirigelinta maalgashiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa kormeerkaasi uu ra-iisul wasaare ku tegay wasaaraddeeda kadib waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaana uu hadaladiisii ku bilaabay.
Booqday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu runtii booqasho ku tegay qaybaha kala duwan ee waaxaha kala duwan ee wasaaradda, sidoo kale hay'adda istaatistikada qaranka, xarunta dhaqaalaha qaranka iyo dhammaan qaybaha ka koobantahay wasaaraddu ayuu soo wada maray. Sharaf weyn baynu ahay maanta runtii ra-iisul wasaaraha inaan tusno isbeddelka ka socda wasaaradda, dhismaha quruxda badan, shaqaalaha howlkarka ah ee wasaaradda jooga iyo shaqooyinka socda. Marka aad iyo aad ugu faraxsannahay. Waxay ka kooban tahay qaybta waaxda qorsheynta oo qaybta kormeerka iyo qiimeynta, qaybta maalgashiga, xafiisyadii wasiirada, maamulka iyo maaliyadda, intaas ka kooban tahay. Bannaankana waxaa nala degan oo runtii hay'ada naga madax bannaan ah golaha dhaqaalaha qaranka iyo hay'adda istaatistikada qaranka. Dhammaan waxaa weeye shaqo fiican baa ka socota, waana mahadsantihin.
Waa hagaakaas wuxuu ahaa wasiirka qorsheynta maalgashiga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka hadlayay kormeerka uu ra-iisul wasaare ku tegay wasaaraddaasi. Ururka Ahlusunna Waljamaaca oo afartii maalmood ee ugu dambeysay kula dagaalamaya magaalada Guraceel ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saaka aroornimadii waxay isaga baxeen degmadaasi Guraceel. Ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ayaa afartii maalmood ee lasoo dhaafay degmada Guraceel waxay kula dhex dagaalamayeen ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug, ayaana aroornimadii hore ee saaka isaga baxay degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Kabixitaanka ciidanka Ahlu Sunna ee degmada Guriceel ayaa timid kadib markii wadahadalo ay fududeeyeen ganacsato iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanka ay la yeesheen labada dhinac, taasoo ugu dambeyntii suurto gelisay in ciidanka Ahlu Sunna ay isaga baxaan goobihii ay kaga sugnaayeen degmadaasi, islamarkaana ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta degmadaasi Guriceel. Ciidamadii Ahlu Sunna ee isaga baxay degmada Guriceel ayaa la sheegay inay gaareen deegaanka lagu magacaabo Godwill oo ku yaala waqooyiga magaalada Guriceel ee gobolkaasi Galgaduud. Wararku waxay intaasi ku darayaan in ciidanka Ahlu Sunna ay u tageen fariisinkoodii dagaal ee dhismaha jaamacadda laba gaari oo gaashaaman oo Ahlu Sunna ay horey uga qabsatay dagaalkii ka dhacay deegaanka Bohol. Gabagabadii ayaa waxaa saaka fariisimihii dagaalka Ahlu Sunna ee degmada Guriceel lagu arkayey ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug kadib dagaal 4 maalmood oo xiriira ku dhex maray xaafadaha degmadaasi ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo iskaashanaya iyo kuwa Ahlu Sunna Waljamaaca. Ugu dambeyntii aroornimadii hore ee saaka si nabada uga baxay fariisimahooda dagaalka ee degmadaasi Guriceel. Guddoomiyaha kumeel gaarka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu sheegay inuusan u tartami doonin jagada guddoomiyaha xisbigaasi mucaaradka ee Wadani. Ciidrus Beershi ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Kan oo ah xarunta dhexe ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaa kulan warbaahineed ku qabtay siyaasi Cabdiqaadir Jirde oo ka mid ah hoggaanka xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Waxaanu warbaahinta u sheegay in guud ahaanba uu ka tanaasulay tartanka iyo loolanka loogu jiro guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani.
Kaasoo dhowaan lagu dooran doono magaalada Hargeysa shirweynaha dhici doona bisha soo socda. Waxaanu siyaasigu sheegay in howlo isaga u gaara iyo masiirka xisbiga Waddani uu arrintaasi uga tanaasulay. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Sida dimuqraadiyad milguhiina farayana, xilalka waa loo tartamayaa. Xil meel qof loogu qorayaa oo laleeyahay qofkaasaa iska leh ama reerkaasaa iska leh ma taalo. Xisbigana milgihiisu sidaa ma aha. Reer meel wax loogu xardho layidhi xilkaa adigaa keligaa iska leh, iyo qof meel wax loogu xardho laleeyahay adigaa keligaa iska leh ma jirto. Dimuqraadiyadayna furaysaa in xilalka loo tartamo. Taasi waxa weeye waa qaacida aan laga gudbi karin. Waxaa taalla markaa guddoomiyaha xisbiga waa loo tartamayaa. Dad badan baa xaq u leh inuu tartamaan. Dadkaasun baan ka mid ahay anugu. Waxaan dheerahay dadkaa ma jirto. Raggaa xaqa u leh inay u tartamaan ayuun baan ka mid ahay. Go'aankaa inaan tartamay inaanan tartaminna anigaa iska leh. Cid ila wadaagtaa oo xisbigii ma jirto. Aniga Ilaahay iyo qoyskayga ayuunbay ka dhaxaysaa. Marka anigoo duruufo badan xeerinaya, waxaan go'aansaday inaanan tartankaa loogu jiro guddoomiyaha ka qaybgelin, anugu aanan tartamin, sababa aniga ii gaara iyo marxaladda maanta xisbigu marayo iyo xisbigii oo maanta aynu ku wadno inuu noqdo xisbiga Somaliland ugu xooga badan oo xisbiga maanta ummaddoo dhammi kusoo socoto weeye. Marka inaan jaanis siiyo dadkii kale tartamayey oo nintaa dee waxaan soo ahaa ninka labaadee xisbigaan soo ahaa iminka 5 sannadood ku dhowaad. Hawl wixii aan qabanayna waan qabtay, ismana lihi waxbaa kugu baaqday. Xisbiga odayaashiisaan ka mid ahaa, hoggaankiisaan ka mid ahaa, talooyin badan oon bixiyey baa lagu shaqaynayey oo lagu guulaystay. Maantana waxaan go'aansaday xisbigu dee maaha nin keliyaa leh, 2000 oo nin oo xilkaa qaban karaa xisbiga ku jira. Xisbigu goblon ma aha oo hebel iyo hebel iyo hebel buu xisbiga ku goblamayaa ma aha. Rag badan oo khibraddaa iyo aqoontaa leh oonu qaarkood wax ka barbaarinay ayaa jooga. Markaa waxaan go'aansaday inaan jaaniska banneeyo tartankaa, aanan ka qaybgelin, ee ragga ila siman ee ila midka ah ee xaqa u leh ee laga yaabo qaarkood inay maanta inaga igaga habboon yihiin haddii loo garto inaan xilkaas sidaa. Xisbigiina waan ka tegey ma aha, odayaasha xisbiguun baan noqonayaa. Waxaabaan soo haystaaba ninka xisbiga malaa ugu da'da weyn la maanta, ducayeelkii baa noqonaya insha Allah kariim. Marka caqabad kale ma jirto, waa dimuqraadiyad, waa aniga iyo Ilaahay iyo qoyskayga. Cid alliyaala cid culays ugu saarteen ama igu saari kartaaba dee nin culays la saari karo dee mayo way taqaanaan. 26 sannadood baan soo shaqeynay mas'uuliyadaha ugu waaweyne dalka soo hayay. Waxaan gudo iyo waxaan galaba ummaddu way taqaanaa. Waa go'aan shakhsiga aniga ah anu una arkay inay danta xisbiga ku jirto.
Waa Cidruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa markaasi magaalada Baydhabo waxa uu warqadaha markaasi lahaanshaha dhul uu guddoonsiiyey qoysas barakacayaala oo dibudejin loo sameynayey. Warkaasna magaalada Baydhabo waxay nooga soo dirtay Shukri Ismaaciil Axmed.
Munaasabadan magaalada Baydhabo maanta ku qabatay wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa barakacyaal dib u dejin loogu sameeyey gudaha Baydhabo, lana guddoonsiiyey 2287 qoys sabarloogayaal ah. Arrintan oo qayb ka ah dadaalo ay wasaaradda qorsheynta sanadooyin waday oo ku aadan sidii xal waara loogu heli lahaa barakacyaal tiro badan oo ku sugan Koonfur Galbeed. Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed Isaaq Maxamuud Mursal Ayaa ka hadlay barnaamijkan iyo sida wasaaradda ugu shaqaysay iyadoo kaashanayso qaar ka mid ah hay-adaha.
In una siin xaqiijina ka wasaarad qorsheenhaan unoo kaaladaana wasaaradaha iyo hay-adaha arintun qusayta, way laku shaqeeyey in mayleeraayse dadkun lan hela dhul, waana walka guulaysidii farxad iyo mayleeraay guul gaar aningata. Mar lamaad walinoo caawi doonte guutaan in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya usaweelada markaasayti xuquuqda mase mayleeraay guulanka horeyti dad noocun ee markaasayti la qaabila.
Mas-uul ka socday hay-adda NRC ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadda.
NRC has also supported 278 IDP families that purchased land in ADC zone. This makes a total of 2,296 households who are going to receive their title deeds. I think we need to give a clap for the government.
Agaasimaha madaxtooyada Koonfur Galbeed ahna agaasimaha xalka waara Cabdulaahi Cali Watiin ayaa dhankiisa soo dhaweeyey, isagoona wasaaradda qorsheynta iyo hay-adaha ku ammaanay doorka fiican ee ay ka qaateen arrintana.
Dowladda Koonfur Galbeed oo hogaamiyo Madaxweyne Cabdicasiis may suurtagelidayihiin in dadkii may buah magangeliyihii oo ka barakacay magaalada Baydhabo oo tiradii may raaysiyo deeras ilaa iyo nuska milyan qof iyo may buah deerasa in yo siida may buah dhul dagaamin may balonsuubi dibdejin lunsuubi xaquuqdii dhulkan giig may buah in yo lasii may buah meelan may balan fadhi. Taas darteed marka war may buah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo madaxweynaha hormuudkeyma ciidanka kama hadnagu, wasaaradda qorsheynta oo may buah kaalin may buah eed mayba mugle may buah maandheed ahaan mayba qorshayaas may buahayaan wasiirka oo eed yeed may buah anteen orantan wadni ne kala shaqeey may buah may buah eedan kama hadnagaan.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Koonfur Galbeed Axmed Madoobe Nuunow Maxamed ayaa ugu mahadceliyey hay-adihii wasaaradda kala shaqeeyay dib u dejinta loona sameeyey qaar ka mid ah barakacyaasha ku nool magaalada Baydhabo.
Wasaaradda qorsheynta waxay go'aansatay inay abuurto ay waax dhan oo ka shaqeyso arrimaha xalka waara oo keliya ah. Waaxdaasuu hogaaminayo uuna madax ka yahay agaasimaha guud ee madaxtooyada Mr Watiin uu madax ka yahay. Waxaana ku bogaadinayaa muddadii uu joogay shaqadii wanaagsaneed uu ka qabtay waaxdaas. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa hay-adaha inta nala fadhiyo iyo dhammaan deeqbixiyaasha in xoogga la saaro oona garab na lagu siiyo sidii xalkan waara looga dhabeyn lahaa, dowladdana iyo hay-adahana wada shaqeyn dhow ay u yeeshaan.
Shukri Ismaaciil Axmed, Telefishinka Caalamiga Universal, magaalada Baydhabo.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxay dhagax dhigeen dhismaha suuqa xoolaha ee magaaladaasi Kismaayo. Iidle ayaa warkan ka soo diray magaalada Kismaayo.
Mashaariicdan oo ay ka mid yihiin dhismaha suuqa xoolaha degmada Kismaayo, hirgelinta wadooyin ay baahi weyn u qabeen bulshada ku nool tuulooyinka Qaamqaam iyo Yontooy ee dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo. Waxaana mashaariicdan si wada jira maanta u dhagax dhigay maamulka degmada Kismaayo iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Duqa degmada Kismaayo, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Jubbaland oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in mashaariicdan maanta la dhagax dhigay ay waxtar weyn u leeyihiin bulshada deegaanka.
Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay kana faa'iidaysato mashruucyadaas, ilaashatana. Waa soo dhoweynaynaa ka degmaahaan annagu suuqan waxaanu ka ballan qaadaynaa inaanu ilaalinno wixii laga sameeyo.
Waan ugu mahad celinaynaa dhammaan ciddii gacan ka geystay, ugu horeeyaan Midowga Yurub. Dowlad goboleedka Jubbaland markasta wuxuu diyaar u yahay inuu ka shaqeeyo horumarinta adeegyada bulshada. Saad la socotaan, waddankeena dib u dhis ayuu ku jiraa. Sidaa daraaddeed waa muhiim marka hore hay-adaha dhaqaalaha in kore loo qaado si wax soo saarka sare uu kaco. Sidaa daraaddeed wasaaraddu waxaa ka go'an mar kasta in yacni sare loo qaado wax soo saarka xoolaha.
Mashaariicda ishuwan suuqii xoolaha ee gobolkan degmadan Kismaayo iyo wadabeereedyada loo samaynayo beeraleyda reer Kismaayo, khaasatan tuulooyinka Yoontooy iyo Qaamqaam.
Waxaan leeyahay waa maalin wanaagsan. Ilaahay baa mahaddaa iska leh, Ilaahay baa ku mahadsan inaan maanta soo gaarno. Mashaariicdan waxay ka mid yihiin mashaariicda dib u dhiska dalka. Ilaahay maanta wuxuu noo suurageliyey inaan daahfurno labadaa barnaamij, labadaa mashruuc oo dowladdu ay ka fiirisay inay tahay danta guud ee shacabka reer Jubbaland.
Gabagabadii dhagaxdhigga mashruucan waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta dowlad goboleedka Jubbaland, Injineer Garas, wuxuuna u mahad celiyey Midowda Yurub oo dowlad goboleedka Jubbaland mashaariicdan ka taageerayo.
Mashruucan aan maanta furayno oo suuqa xoolaha, meeshii dadku ku nasan lahaayeen iyo meeshii xooluhu hadhsan lahaayeen iyo warihii ay biyaha ka cabbi lahaayeen, meelihii biyaha ka cabbi lahaayeen iyo waxyaalo badan oo isku jira, oo qayb hadda la dhisi doono insha Allah tacaala, qaybna balaanka noogu jirto, iyo jidadka laga furaya Khamkham iyo Yoontoy oo aan hubo inay kaalin weyn ka qaadan karaan horumarinta dhaqaalaha, maadaama ay labaduba yihiin mashaariicda aan ugu talagalay in lagu kobciyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dowladda goboleedka Jubbaland. Aad baan uga mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay mashruucan iyo mashaariicda soo socda iyo kuwii hore looga fuliyey Jubbalandba.
Ilaadan Maxamed, Universal TV, magaalada Kismaayo.
Jaamacadda Jigjiga ayaa markii ugu horeysa waxaa markaasi lagu soo kordhiyey kulliyad markaasi lagu baran doono culunta shidaalka oo ay markaasi aada loogu baahan yahay. Axmed Ibraahim Axmed Najaashi ayaa warkan ka soo diray Jigjiga.
Taano muddo dheer la waday kadib, gaaska ugu badnay abid oo dabiici ah ayaa laga helay deegaanka Soomaalida sanadkii 2018-kii. Jaamacadda Jiga oo la asaasay sanadkii 2007-dii oo ka kooban wakhtigan sideed kuliyadood ayaa waxaa lagu soo kordhiyey sanadkan macadka barashada culumta shidaalka ee dhulka hoostiisa ku jira, iyadoo laga duulayo ceelasha shidaal ee keedka gaaska ciiriin ee deegaanka. Doctor Cabdi Axmed Xasan, madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Jiga, ayaa waraysi gaara uu siiyey TV-ga Universal kaga warramay jiray jirooyinka ay soo martay in jaamacadda laga bilaabo bixinta daruusta la xiriirta culumta muhandisnimada shidaalka ee petroleum engineering.
Wasaaradda sayinsiga iyo tacliinta sare markay dib ugu noqotay curriculumkii ama barnaamijkii ay wax ku dhigi jireen, markay dib u eegeen, waxaa isla qaatay markaa barnaamijkii jaamacadda lagu bixin jiray inuu u baahan yahay isaga laftigiisa in dib habeyn loogu sameeyo. Dib habeyn markii lagu sameeyeyna adu suuragal way noqon weyday inay jaamacaddii Maqale ay sii wadi kartay. Marka annaga jaamacadda Jigjiga manhajkii markaan diyaarnay baan wasaaradda waxbarashada markaan la wadaagnay. Wasaaradda waxbarashadana jaamacadaha waddan ku yaala oo Maqale laftigeeda ka mid tahay baa la invite gareeyey. Marka sidii baan markaa manhajkii jaamacaddeena Jigjiga ay dhigta ay diyaarsa loo qaatay markaa mid nationalia. Ma jirto jaamacadaan iminka la kaashanayno. Waxaan rajeynaa jaamacadaha qaarkood inaan nala kaashan doonaan, sababtoo ah dad deegaanka u dhashay oo Soomaaliyeed oo aqoontaa ilaa oo aqoontaas leh, weliba heerkooda waxbarasho oo PhD gaarsiin yahay, oo inta badan Mareykanka wax kusoo barta baa markaa nala joogta. Kuwaas baa markaa noo shaqeeyo oo nu shaqaaleysanay. Iyaguna markaan fikirka shaqaaleysiinta usoo bandhignay, maadaama dad deegaanka u dhashay yihiin, bay nala qaateen. Markaa kuwii baa nala jooga. Run ahaantii waxyaabaha qaar oo islenahay editor waa laidinka caawin karaa, sida laboratoryga oo kale, way jiraan, waxyaaba badan baa jira.
Madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Jiga ayaa sheegay inay ku bilaabeen kuliyadda bixinta duruusta la xiriirta culumta muhandisnimada shidaalka hal fasal, balse jaamacadda iyo xukuumadda deegaanka ay wadaan dadaalo dib loogu soo celinayo arday hadda kahor xukuumadda ay u dirtay jaamacadda Maqale.
Ardayda inta badan manhajka wadanka markii la bedelay, markii freshman waxa la yidhahdaa fresh year baa jira, oo ardayda waagii hore markay jaamacadaha soo galayeen waaxaha ama barnaamijyada ay doonayeen bay toos u gali jireen. Laakiin kii waa la bedelo. Iminka waxaa la yidhi wax la yidhaahdo natural iyo social baa ardayda loo kala qaybinaya. Marka ardayda socialka oo dhani casharo isku mid ay qaadanayaan, ardayda naturalkuna casharo isku mid ay qaadanayaan. Sanadkaa markay dhameeyaan baa markaa waxay ku kala baxayaan imtixaano. Imtixaanada marka iyaga lagu saleynaya markaa barnaamijyada loo qaybin doonaa. Marka hal class baan aanu haynaa arday kaloo, laakiin deegaanku intuu kharash gareeyey uu jaamacadda Maqalo u diray baa jirtay oo ilaa 50 gaadhisay. Kulley wada hadallo badan baan bilownay xafiiska kobcinta awoodda, taasoo isleenahay hadduu Ilaahay yidhahdo ardayda xagga had ka dhiganaysa soo bedelo xaggan keena insha Allah.
Culumtan petroleum engineering ayaa waxaa hadda ka horbixin jiray oo keliya jaamacadda Maqale ee deegaanka Tigra, iyadoona gobolka Soomaalida keliya laga qoday ceelasha shidaal, halka dowlad deegaanada kale qaarkood weli baaritaankooda lagu guda jiro.
Dr. Cabdi Axmed Xasan ayaa sheegay in deegaanka Soomaalida ay kusoo kordhinayso in la helo aqoon-yahan soo bartay culumta shidaalka ee u dhashay deegaanka Soomaalida, islamarkaasna laga maarmayo dadka laga keeni jiray wadamada dibadda, islamarkaasna shaqo abuur ay ka helayaan dhalinyarada deegaanka Soomaalida.
Marka faa'iidada aan isleenahay uu kusoo kordhin karaa waxa weeyaan, waa marka koowaad oo dad xirfadii laba haddii deegaan ahaan iyo haddii wadankii laga soo ayaan soo saareynaa oo isleenahay mustaqbalka fog waaba lagaga maarmi karaa marka dad banaanka laga keeno, dad wadamada dibadda laga keeno. Khasaaraha iyo dhibaatada uu dadka deegaankeena ku hayn kariya, qaabkii markaa dhibaatada ama khasaaraha looga hortegi lahaa, maadaama ay dadkaas ay soo bixi doonaan ay wax khibrad u leeyihiin bay.
Axmed Ibraahim Axmed, Axmed Najaashi, Universal TV, Jijiga.
Saddex jaamacadood oo ku yaala magaalada Muqdisho ayaa maanta waxay dah fureen wargeys cusub. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan ka soo daray magaalada Muqdisho.
Munaasabadda daafurka wargeyska Somali Health Action, oo ah wargeyskii ugu horreeyey ee ka hadlaya arrimaha caafimaadka dalka, kaasi oo ay iska kaashanayaan jaamacadaha Banaadir, Muqdisho iyo Jaamacadda Ummadda, ayaa waxaa ka qayb galay aqoon-yahano iyo mas-uuliyiinta jaamacadaha ku midoobay wargeyskan. Ujeeddada soo saaridda wargeyskan ayaa ah sidii loo soo bandhigi lahaa cilmi baaris iyo macluumaad sugan oo ku saabsan arrimaha caafimaadka. Brofesor Khaliif Bile, oo ah aasaasaha wargeyskan, iyo Doctor Ibraahim Faarax Bursaliid ayaa ugu horreyn ka hadlay madasha daafurka Somali Health Action Journal.
Aqoon daahfuran, aqoon daahfuran maxay tahay? Mar alla markii qofku uu cilmigaa keeno oo uu daabaco oo uu geliyo webka, wuxuu gelinayaa web aan lacag la'aan ah oo adoo jooga, muxuu ahay, tuulo ka mida dalkeenna laakiin la internet aad soo dejinaysid oo, muxuu ahay, isagoo kaamila aad soo celinaysid, dabeedna aad isticmaalaysid, adeegsanaysid siyaasad ahaan, aqoon ahaan, barnaamij ahaan caafimaad. Wuxuu noqonayaa, muxuu ahay, aqoon adigu aad kororsatay oo, muxuu ahay, ku imanaysa. Waxaa la dhahaa open access, waa aqoon daahfuran.
Maxaan la baari karin? Maxaa la baari karaa? Shareecada in la ilaaliyo u baahan tahay, jamhuuriyaddii la ilaaliyo, isirka Soomaalida la ilaaliyo, wakiilka aan ka nahay la ilaaliyo. Waxaa loo baahan yahay in dhaxal naloo reebo, leanna qof walba waa dhimanayaa. Qof kasta inuu hay-adnimadii ilaaliyo, dastuurnimadii ilaaliyo, isla xisaabtankii ilaaliyo, uusan keligiis laptop iyo disk uu wato oo gacanta uusan ahayne, wixii la daadejiyo oo ay haraan haddii Ilaahay wadi loo ogolaado.
Guddoomiyeyaasha jaamacadaha ku bahoobay soo saaridda wargeyskan caafimaadka Soomaaliya ee kala Doctor Maxamed Maxamuud Bidey, Brofesor Ibraahim Maxamed Mursal iyo Brofesor Xasan Cumar Mahad Allah oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in hadafkoodu uu yahay in lagu tartamo tacliin taya leh lana dhiirigeliyo dadaalada cilmi baarista ee dalka.
Run ahaan maanta farxad weyn ayay aniga ii tahay inaan ka soo qayb gala barnaamijkan brofesoorku inoo soo agaasimay, saddexda jaamacadoodna ay baalasha u yihiin ama ay garba u yihiin oo brofesoradooda ay isku waafaqeen. Farxad weyn bay ii tahay marka daahfurkiisa maanta inaan goobjoog ka noqdo, aad iyo aad bay qiimo weyn iigu leedahay. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala inay noqoto albaabkii ugu horreeyey ee iskaashiga. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan.
Waxay ii tahay sharaf inaan maanta halkan soo istaago annagoo daah furayno Somali Health Action Journal aan ugu talagalnay inuu noqdo meeshii aan ku soo bandhigi lahayn, wax ku qoran lahayn waxyaabaha aan saarayno cilmi baarista. Runtii waxay la tahay dadaal badan baa la soo geliyey, waqti badan baa la suubiyey. Jaamacadii ama higher education runtii waxay leedahay saddex tiir. Mid waxa weye waa midda waxbarashada, midda labaad waa midda adeega oo service deliveryga, kan saddexaadna waxa weeye waa cilmi baarista.
Ogaada, maanta kadib jaamacadaheennu waxaan ku tartamaynaa aqoonta ee kuma tartamayno anaa kaa sarreeya, anaa kaa hooseeya ma aha. Waxaan ku tartamaynaa aniga iyo annaka jaamacaddeenna iyo labadan jaamacadood oo hadda meeshaan jooga, saddexdaa jaamacadood iyo kuwa kaleba kuma tartamayno anaa kaa fiican, anaa kaa sarreeya, anaa kaa lacag badan, anaa kaa ardo badan, anaa kaa daaro badan, anaa ka dhul weyn. Waxaan ku tartamaynaa annakaa waxaan publish garaynay shan article, annakaa waxaa publish garaynay 10 article. Yah.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinaya arday ka qalin jebisay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Hormuud ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadan oo ay ku qalinjebinayeen 470 arday oo ka mida ardayda baratay kuliyadaha kala duwan ay bixiso jaamacadda Hormuud ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana xafladda qalinjebinta ka qayb galay wasiirka wasaaradda haweenka, maamulka sare ee jaamacadda Hormuud, madaxda ururka midowda jaamacadaha, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada, gudoomiyaha Hormuud Salaam Foundation, waalidiin iyo marti sharaf kale. Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacate oo ku hadlayey magaca waalidiinta ardaydooda qalinjebisay iyo guddoomiyaha jaamacadda Simad Daahir Xasan Carab ayaa dardaaran u jeediyey ardayda ka qalinjebisay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Hormuud.
Aniga ilmaan dhalay ee kuwa badana jaamacad ka baxay waan waraystay. Waxaan weydiiyey taariikhdii Soomaaliya waxay ka yaqaanaan. Waxay ii sheegeen inay Masaari iyo Sacuudiyaan iyo taariikhdooda ay yaqaaneen. Hal taariikh oo Soomaaliyu leedahay, ilmahaygu shan ayaa jaamacad ka baxday, kuwa hadda ka baxay, kuwa hadda qalinjabinaa, laakiin shantaas waa mar hore. Wallaahi inaysa hal wax oo taariikhda Soomaaliya inay tahay. Macallimiinta marka jaamacadaha waxaan ka codsanaa taariikhda waddankeenna iyo dadkii dalkan u soo halgamay iyo culummadeennii iyo aqoon-yahanadeennii bara ardada, saasaan ka codsanaa.
Maanta waxaad hayseen fursad weyn, jaamacad muhiima oo magac maamuus leh ayaa ka qalin jabiseen. In qofkii shaqo tegi karana uu shaqo tago, kii fursad heli karana uu wax sii barto ayaa laydinka rabaa in aad sii dadaashaan.
Agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cismaan Yuusuf Cismaan iyo guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan ayaa dhankooda munaasabadda hadalka jeediyey.
Annaga ka wasaarad ahaan daa'iman waxaan dhiirigelinaa in waxbarashada dalka ay noqoto waxbarasho tayo leh, si ardayda nooga aadaysa dibadda ay dalkooda ugu magansadaan. Ardayda qaar waxay dibaddu aadaan, iska tahriibaan ayagoo dugsare ka baxay ama jaamacad ayagoo wata maaragtay drop gareeya. Maanta haddaad dib u milicsataan dadka dibadda wax ku soo bartay iyo dadka dalka wax ku soo bartay, inta badan waxaa ka wanaagsan dadka gudaha ku bartay.
Waddankeenna aqoonta iyo wax badan waxaa ka jiro, meelo badan gaab ama culays ka jira. Aniga waxaana guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation. Waxaan ka shaqeynaa howlaha horumarinta iyo gargaarka in badan oo kamid ah. Waxyaabaha hadda challenge-ga jira waxaa kamid ah, hadda 2 sano soo dhaafay intuu koronaha jira, waxaan ka shaqaynaynay in waddankan loo helo oxygen. Uu ka taagnaa culays mashiinada oxygenta ama warshada oxygenta. Cid tala kaa siin karta oo Soomaali oo aqoonteeda leh waa ka waaya, magaalada ma joogaan. Biomedical engineering qof bartay oo ka shaqayn kara qalabka caafimaadka ee isbitaaladeen u baahan yihiin, qof aqoonteeda leh ma joogo. Ardayda waxay rabaan inay aadaan kulliyado, ardayda ka soo baxday ay suuqa daadsan yihiin, shaqa la'aan ay yihiin. Marka waxaan idiin soo jeedinayaa, tacliinta ama waxbarashadu ma dhammaato, hal takhasusna ma aha. Tan aad baratay haddii aad shaqo ku heli weysid, mid kale qaado.
Gudoomiyaha guud ee jaamacadda Hormuud Doctor Aadan Shidane Guuleed iyo wasiirka wasaaradda haweenka xukuumadda Soomaaliya Xaniifa Maxamed Xaabsade ayaa ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan u tahniyadeeyo ardaydaas ku dhowaadka ah 500, wiilal iyo gabdhaba leh, oo marxalad adag soo maray, isla soo kifaaxnay, halgan dheer soo wada galnay, maantana ayaga iyo waalidiintooda halkaan aan u fadhinno inaan u hambalyayno, u tahniyadayno, farxaddana la qaybsanno. Waxaan leenahay Ilaahay ayaa ku mahadsan arrinkaas, waana idinku tahniyadaynaynaa.
Waxaan ku faraxsanahay tirada nambarka aadka u badan oo maanta ka qalinjabisay. Waxaana arkaynaa beryahan dambe inay aad u badan tahay qalinjabinada jaamacadaha Muqdisho gaar ahaan. Marka waddan markuu horumarayo waxaa laga gartaa waa dhaqaalaha iyo waxbarashada.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Kulan ay maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen odayaasha dhaqanka mid ka mida beelaha dega gobolka Gedo ayaa waxay kaga hadleen tabasha ay qabaan beelaha markaasi ay la wadaagaan ama ay kala dhexayso kuraasta golaha shacabka. Saida Cabditahliil ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Halkan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen odayaasha dhaqanka, waxgarad, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Gedo waxa ay kaga hadleen tabasho ay ka qabaan beelaha kale ee saami qaybsiga kuraasta golaha shacabka uu kala dhexeeyo. Qaar ka mid ah odayaashii kulanka ka qayb galay oo goobta ka hadlay ayaa codsi u diray ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo guddiga doorashooyinka waddanka.
Waxa aan ka hadlaynayuna waxaa weeye doorashooyinka baarlamaanka, xibnaha ay nimankan baharaada miir uhu leeyihiin, oo qolyana ay horay ayagu u haysteen, qolyana ay hadda leeyihiin war adinku markiini waa qabtaane marka yaga inoo daaya. Hadalka macnihiisa saldhigiisu intaas weeye. Maxaad Xaashi Ugaas Xirsi baa igu kallifay, waayo anigu wax uma dirsan, qoladaydu wax uma dirsan, nama matalo. Haddana inuuna matalo yuu nagu maamulaayo wax walba ku qaadanaya. Waxaasna waxa samaynayaayo waa dowladda federaalka hoggaankeeda iyo madaxdeeda. Waxaan ka codsanaynaa hoggaanka dowladda iyo madaxdeeda iyo hirgelinta doorashooyinka ra'iisul wasaaraha u xilsaaran, dadku waxa ay rabaan in lagu hogaamiyo, waxaysan rabin inaan lagu khasbin. Ma ninkaasu nama matalo. Hadda Garbaharey buu fadhiyaa.
Marxaladda maanta lagu jira awgeed, barnaamijkan aada curiseen oo aad jifada u tihiin meesha ay wax ka hallaabeen inaad weynaysaan oo reesadaha dulman walaalahan xisaabtamayna waa xaasadooda noole inay xisaabtamaan oo wax la isla yeesho oo la isu hambeeyo, inaad Bahar Raadamiir oo hormuud u noqotaan baan idinka codsanayaa.
Haddee waxaa dulmi ah oon caddaynaynaa inay dulmi tahay in la yidhaahdo qofna wuxuu leeyahay kursi baarlamaan oo asagaa leh, oo ergada wax doorasa asagaa leh, midna waa ag taagan yahay oo codna ma leh, kursina ma leh. Waxaan qiraynaa inay dulmi weyn tahay. Waxaan kaloo sii qiraynaa oo dulmigaas ka sii weyn mid kursi baarlamaanka ku lahaa, kii walaalkiisa oo manoy ag taagan haddana in sanadkii loogu sii daro, kaasaa waa dulmi ka sii weyn oo ka sii daran. War anigu mid baan haystaaye, haddii midkaan dheeriga Alla keenay walaalkay baa qatana bal ha qaato, waa wax la rabay bay ahayd.
Kuraastaasu inta lagu heshiinayo in aan kuraastaas la joojiyo doorashadooda. Kuraastaasu Garbaharey bay taallaa. Waxaa isku haysta beelo walaalo ah, beelaha 20 sano iyo inka badan haystay ku fadhiya. Waxa weeyaan intii kaleo walaalahood ahaa oo ka badan oo 4 iyo 5 goor ka badan oo kuraasta la lahaydna weli waxba uma hayaan. Waxaan ka rabnaa guddiga doorashooyinka iyo xafiiska ra'iisul wasaaruhuba inay hawshaasu soo farageliyaan, wax ka qabtaan, la joojiyo inta lagu heshiinayo.
Ninkun hadduu ummad matalayo wuxuu ka dhigan yahaa aabbe. Aabbo waxaa la rabaa inuu cadaalad u sameeyo awlaaddiisa. Nimankaasu dhaqan baa loo tiirinahayey, saddex kursina way isku haystaan iyagoo jifo ah. Meeshaas waxaa ka muuqanayso wixii loo tiirinahayay inayna u qalmi karin oyna astaahilin. Maxaa yeelay ninka reerka uu odayga u yahay dadku uu cadaalad sameeyaa, waryaa qadsan buu yidhaahdaa. Laba kursi aqal hoosuu haystay, ku kasaroo ku darsada, waa cadaalad darro. Waana ninka hadda laga sheekeeyo, dad badan ay ka sheekeeyeeno la yidhi wuxuu ka shaqaynahayaa wax badan buu qarribay, haddana wuxuu Garbahaarey u fadhiyaa inuu wax kala sii qarribo.
Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland oo ku sugan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxa uu ka hadlay nabadgelyada gobolada bariga. Saciid Muuse Faarax ayaa warkan ka soo diray Ceerigaabo.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim Cataash oo ku sugan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxa uu wasiirku ugu baaqay bulshooyinka ku dhaqan gobolada bariga Somaliland inay qaataan dowladnimada, isaga oo uu wasiirku sheegay in gobolada bariga Somaliland ay xilligani ka jiraan xaalado qalalaase, loona baahan yahay in cashuurta dadka laga qaado aan lagu damin colaado, balse loo adeegsado dhinacyada horumarka bulshada.
Waxa dhibka ku dhacayee boqolaal sano ay u degilaayihiin inay tahay dowladnimada oo dadku aanay u hoggaansamayn. War dowladnimada qaata, reer bariyow. Ma aha Sanaag keliya, waa Tog Dheer, waa Sanaag, waa Sool. 2 bilood baan anugu wasiir ahay, xafiiskayga 4 cashaan fadhiista, intii kale waxaannu ku maqannahay nabad. Goormaa qaran loo shaqaynaya? Goormaa horumar laga shaqaynaya? Lacagta iyo kharashka nagu baxaya iyo kaannu cid ku kala furayno, goormaa qaranku u aayaya oo horumarin loo jeedinaya? Bari oo dhanna qalalaasaa ka socda. Ciidan kastoo la dhaqaajiyaa boqolaal kunoo dollar buu u baahan yahay. Miyaynaan nolosheennu u baahnayn? Miyay ka maarantay boqolaal kunoo dollar? Miyaynaan waddooyin u baahnayn? Miyaynaan biyo u baahnayn? Miyaynaan iskuulla u baahnayn? Miyaynaan caafimaad u baahnayn? Cashuurta yar ee aynu ummaddeenna ka qaadno haddaynu uun keliya aynu ku bixinno dandamis, dee dalkan sida aynu u dulmarmarayno uunbaa qurumo kale inoogu imaanayoon inaga qaadayaan aakhirka.
Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu walwal ka muujiyey xaaladaha colaadeed ee ka taagan deegaanada Shidan iyo Ceeryaan oo ka tirsan gobolka Sanaag, kuwaasi oo ay isku horfadhiyaan in muddo ahba maleeshiyo beeleedyo dagaale hore uga dhex qarxeen. Waxaana uu madax dhaqameedka gobolka Sanaag uu ugu baaqay in nabadeynta deegaamadaasi ay kala shaqeeyaan xildhibaanada golaha guurtida ee Ceergaabo u jooga xalinta colaadahaasi.
Hadda taagan oo aad aanuga welwelsannahay, midna waa ta Shidan, midna waa tan Ceeryaan. Arrinta Shidan gurtidii baa ku jirta. Arrinta Ceeryaan waxaan halkan ka codsanayaa ragga taagan madax dhaqameedka wixii ka jooga ee u madax bannaanaan karaya inay si degdega arrinta Ceeryaan u dhex fadhiistaan, si ay gurtidu ugu hesho wakhtiga samadoonnada kale markay soo dhammeeyaan tan inay tan u soo wareegaan. Inaad ku sii sintaan baan idinku boorrin lahaa haddii idamka Ilaahay ka dhigo, oo ay culimmada wixii ka soo hadhay ee halkan kale hadda la sheegaya ku jiraan, culimmadu wixii ka soo hadhay iyo dadka umurada ah ee salaadiinta ahi inay dhex fadhiistaan Ceeryaan. Dawladdu geed walba isma dhex taagi karto, dawladdu meel walba ciidan uma diri karto, dalkeennu wuu weyn yahay.
Qurbaawi, Telefishinka Universal, magaalada Ceerigaabo.
Maarayaha hay-adda duulista Somaliland ayaa waxa uu kormeer ku soo sameeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco. Cabdiraxmaan Camaar ayaa warkan ka soo diray Burco.
Maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada ee Somaliland Cumar Sayid Cabdilaahi oo ku sugan magaalada Burco, islamarkaasina ay wehelinayaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta madaarka magaalada Burco iyo sidoo kale xubno ka mid ah guddida dibudhiska madaarka magaalada Burco ayaa saaka kormeer ku tegey madaarka magaalada Burco, kaasi oo xidhnaa dhowrkii sane ee u dambeeyey. Mas-uuliyiinta madaarka magaalada Burco iyo xubnahaasi ka tirsan guddida dibudhiska madaarka ayaa maareeyaha uga warbixiyey waxyaabaha ugu muhiimsan ee madaarka ay ka qabteen. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee hay-adda duulista ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale xubno ka mid ah guddida dibudhiska madaarka magaalada Burco.
Hawl aad iyo aad laxaad leh ayaanu airport ka qabannay. Waxaa ka mid ah airportkaanu ka qabannay wajahadiisii in la hagaajiyo, qurxin iyo hagaajin lagu sameeyo, rugta bilayska oo aanu dhisnay iminka oo dayactirka ku socdo, xafiisyada, runwayga iyo taxiwayga iyo apronkana kaleer gareen baa ku socota, shaqadiina weli way socotaa. Waxa kaloonu samaynay waddada qabataa dhinaca galbeedka marta ee taarkiiyo gidaarka dhex marta oo gaadhaysa 3 kilomitir, taana waan dhammaystirnay. Garanwaagii kaynta ahaa ee xaggaa isagana waxa laga jaray ilaa 2 kilomitir iyo badh. Halkan runwayga wax allaale wixii ku dhowaa garanwaa waanu ka garaacno, waa laga dhammaystiray.
Waxaynu haysanaa dhulka intaa la eeg maaragtay maxay tahay inoo xidhan 3 kilomitir oo dhul ah ayaa maaragtay maxay tahay inoo xidhan. Waxaa kale oo jira 2 kilomitir oo kale oo dhinaca waqooyi bari ka sii xiga. Dhulka intaas xidhan ee habaysan, shaqadaa la qabtay qaybta 95% ama ka badan dowladda ayaa maalgelisay.
Maaraya, maanta Burco waxbay sugaysaa. Madaarkani wuxuu u baahan yahay, maaraya, dayuuradihii yaryar adiga arkaya ee 40-ka qaadayey ama 50 qaadayey ama 30 qaadayey in Burco loo fasaxaabay rabtaa.
In madaarkan la sameeyo, runweygii laamiga ha laga sameeyo, in bal galbeed dhisantahay inta baaqiga ah ee hadhay Somaliland in bari la dhisaa baan u baahannahay.
Maadaamaan qurbajoogga halka ku matalo, waxaan idiin sheegay hawshii aanu wadnayna waanu sii wadanaa. Wixii aynu dalkeenna gelinayna waa waxaa muuqda ee gelaya.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada ee Somaliland Cumar Sayid Cabdilaahi, iyagoona ka warbixiyey waxyaabaha uga aadan xukuumadda madaarka magaalada Burco.
Maaraya, waan kusoo dhaweynaynaa. Maanta adiga kuu tilmaami mayno iyo marxaladaha uu marayo iyo meesha runtii ay xukuumaddu la damacsan tahay waxqabadkeeda iyo horumarka madaarka Burco.
Ahmiyaddii garoonkan u lahaa qaranka weli waa sidiisii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna runtii wuu ballan qaaday, buugga xisbiga Kulmiyena way ku qorantahay garoonkan in la dhiso. Sidii baana runtii loogu hanweyn yahay oo maanta number one uu yahay, maadaama garoonkii Berbera dhammaaday. Insha Allahu tacaalaa dibudhis wanaagsan ayaynu fulaynaa. Garoonka Burco ma xidhna, kama xidhna duulimaadada yaryar ee localka ah. Ciddii diyaarana runtii waanu soo dhaweynaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, Telefishinka Universal, magaalada Burco.
Hay-adda Laanqeyrta Cas ee dalkaasi Kenya ayaa sheegtay in caruur fara badani oo nus milyan gaaraysa ay wajahayaan macaluul aada u baahsan sababta abaarta ka jirta dalkaasi Kenya awgeed. Saacad Kharafaar ayaa warkan ka soo diray magaalada Nairobi.
Hay'adda Laanqeyrta Cas xafiiskeeda Kenya oo ka mid ah hay-adaha ku mashquulsan gurmudka dadka ay saameysay abaarta ba'an ee dalka ku dhufatay ayaa waxay sheegtay in xaalad halis ay wajahayaan caruurta ku nool deegaanada ay ka jirta abaartu. Afhayeen u hadlay Laanqeyrta Cas xilli ay ku jireen gurmud ay qaybinayeen ayuu sheegay in 600,000 oo caruur ah ay wajahayaan xaalad macaluul ah, xilligana loo baahan yahay in la sameeyo jawaab deg deg ah si aysan u nafwaayin kumanaan kun oo caruur ah oo da-doodu ay ka yartahay 5 sannadood. Afhayeenka ayaa intaa waxa uu ku daray in 96,000 oo hooyo kuna jira xilliga naasnuujinta ay iyaguna saameysay abaarta. Hooyooyinka naasnuujinaya iyo dhallaankaba waxaa durba laga dareemayaa diibta abaarta kadib markii uu yaraada raashinkii ay heli jireen, waxaana loo baahan yahay jawaab deg deg ah in laga bixiyo arrintaa si aysan u bilaaban dhimashadu, ayuu yidhi Mr Benard oo ah hafayeenka Laanqeyrta Cas. Hay-adaha gargaarka iyo waaxda qaabilsan abaaraha ee Kenya ayaa waxay ku mashquulsan yihiin sidii loo yareyn lahaa dhibaatada ay wajahayaan dadka degan 14 ismaamul, kuwa oo u badan gobollada ay degan yihiin dadka xoola dhaqatada ah. Abaarta ayaa saameynteeda waxa ay soo bilaabatay bishii afraad ee sanadkan, iyada oo laba xilli roobaad oo isxigxigan ay baaqdeen, taa oo sii adkaysay xaaladda. Gobollada dhibaatada ugu ba'an wajahaya waxaa ka mid ah saddexda ismaamul ee Soomaalidu ay degan tahay, kuwa oo ka mid ah goobaha laga soo warinayo inay ka jirto biyo yari iyo baad la'aan. Soomaalida qaxootiga ee ku nool xeryaha qaxootiga ee ku yaalla gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa waxaa iyagana saameyn ba'an ku yeesha abaarta jirta. Hay-adaha gacanta ku hayay qaxootiga ayaa kol hore waxay dhimeen kaalmadii ay siin jireen qaxootiga, waxaana ugu darsama xaaladda abaarta ee ka jirta deegaanka ay ku nool yihiin. Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ka qalin jabisay qeybaha kala duwan ee kuliyadaha jaamacadda Somaville ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkaasi ka soo diray magaalada Muqdisho.
Socotay muddo 2 cisha ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golayaasha dowladda, mas-uuliyiinta sare ee jaamacadda Somaville, waalidiin iyo ardayda qalin jebinaysay. Ardayda qalin jebinaysa oo tiradooda ay gaaraysa 1450 arday ayaa ahaa dufcaddii afaraad ee dhammaysata waxbarashada kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Somaville. Brofesor Cabdulqaadir Bashiir Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Somaville, ayaa ugu horreyn munaasabadda ka hadlay.
Intiina badan ee maanta qalin jebinaysa waxaad u badan tihiin takhaatiir. Shaqada aad qaban doontaanna waxay tahay inaad badbaadisaan dalkan iyo dadkan. Insha Allah waxaan idinka rajaynaynaa, haddii aan nahay macallimiintii, shaqada aan qabanna waxay ku ekeed inaan idin siino instructions. Hadda wixii ka dambeeyo waxaa tahay qof ay saaran tahay mas-uuliyad. Waxaa lagu siiyey in markhaati aan ka noqonnay muddadii aad wax soo baranaysay, aadna mutaysatay inaad qaaddo shahaadada darajada koowaad ama digriga koowaad ee waxbarashada sare.
Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Khadiijo Maxamed Diiri oo ka mid ahayd xubnihii ka qayb galay munaasabadan qalinjebinta ayaa hadal ay ka jeedisay munaasabadda waxay ku sheegtay in ardayda qalin jebinaysa qaarkood ay qayb ka qaadan karaan Horumarinta wax soo saarka dalka, maadaama ay barteen cilmiga batroolka.
Khayraadkaas dalkeenu leeyahay waa waxa lagu faanayo, waa waxa badnaha faraarta naloo haystay. Waxaan idinkaga tegay 1500 dhalinyaro ee halkaa ka qalin jabinaysa. Waxaan rajeynaa markaa Wasiir Cabdirashiid iyo wasaaradda in la dedejiyo hay-adaha u dhiman sidii aan dhaxalkaas ummadda Soomaaliyeed hantideeda ah loo soo saari lahaa, aqoontanna looga faa'iidaysan lahaa.
Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo dhinaciisa hadal ka jeediyey munaasabadda qalinjebinta, ayaa ku dhiirigeliyey ardayda qalin jebisay inay sii wataan waxbarashadooda, islamarkaana wixii ay barteen ay uga faa'iideeyaan bulshada Soomaaliyeed.
Maanta waxaad noqoteen, waa ka soo baxdeen marxaladdii koowaad oo bani aadamku wax ku baranaya, barbarad waa laga soo baxay, aqoontii oo dowladda dugsiyada hoose dhexe waa laga soo baxay, aqoontii sare waa laga soo baxay. Waxaad gasheen heerkii ogaaley ku soo kordhay, ogaaleyda Jamhuuriyadda Soomaalida ku soo kordhaa tihiin. Marka guulaystaa idin leeyahay, waa barakaysan tihiin. Laakiin maanta jaamacad baad ka baxdeen, shahaado waad qaadateen, ma dhammaan, waa bilow aad joogtaan. Waxaa idin harsan jaamacaddii ugu cusleyd baa idin harsan, waa jaamacadda oo xog ogaalnimada lagu gaarayo, oo shaqada waxaad baratay aad geli aad marata xogteeda iyo sida loo fulinayo iyo dhibaatada ay leedahay iyo dheefta ay leedahay aad geli doontaan.
Mid ka mid a dhallinyarada baahiyaha gaarka qaba oo ka mid ah ardaydii qalin jebinaysay, islamarkaana wakhti adag ku bixiyey sidii uu guul uga gaari lahaa waxbarashadiisa, iyo hooyo ka mid a hooyooyinka Soomaaliyeed oo iyana qalinjabiyaasha ka mid ahayd, ayaa ugu dambeyn warbaahinta la hadlay.
Dadka sideedii camal waxaan u talagelinayaa inay wax bartaan oo herka sare kasta oo bini'aadam sidii camal ah inuu fadhiyin wax baran kartid oo wax barto oo hamigiisa uu gaaro. Aan saan hamigay u gaaro, aan jeclahay hamigay hamigiisa si fiican inaan gaaro, waxbarashadeydana aan sii wato, noloshiida aan ku soo koobo taas insha Allah.
Maanta dareenkayga lama soo koobi karo farxad awgeed, anigoo ah hooyo oo ilmooley ah oo haddana guri ka shaqaysato, ilmaheeda haysata, haddana shaqayso oo shaqaale caafimaad haddana ah, haddana waqtigeeda juhdigeeda kusoo bixisay inay maanta heerkan soo gaarto jaamacadda Summerfield. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan intii iga garab siisay.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Intaas ayaan daawadaal waxaan kusoo gabagabaynaynaa warkeena oo idinkaga imaanayay telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayey. Intaan warkan warka xiga haddii Alla hawoodul ogolaadan daawadee mar kale kuwada kulmi doona, anagoo isku duuban waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.